Salaamullaahi calaykum, subax wanaagsan khiyaartana daawanaysaay. Waxaad ku soo dhowaataan warka caalamka. Saaka qodobada ugu waaweyna waxaa ka mid noqon doona Israa'iil oo shaaca ka qaaday in ammaankeeda halis uu ku jiro kadib markii Iiraan ay ku guuleysatay inay la wareegaan xogo muhiim ah oo dhanka ammaanka kadib markii ay jireen baraha internetka ee ammaanka dalka Israa'iil. Sirta ka dambeysa in Donald Trump uu ku adkaysto barakicinta dadka jidda Gaza iyana haatan daboolka ayaa laga qaadayaa. Sheeka ayaan umuurtaasi idinkaga hayaa. Israa'iil 9 xarun oo militari oo aada u qalabaysanna waxa ay ka samaysteen gudaha Syria. Waxay shaaca ka qaadeen goorta ay ka bixi doonaan gudaha Syria. Umuurtaasna waanu ku dul istaagi doonaa. Janaalka 14aad ee Israa'iiliyiintana waxaa laga shiday heesta calanka Masar kadib markii hakar weyn ama burcad internetka Masaari ah ay ku guulaysteen TV-gaasi oo toos hawada ugu jira in ay jiiraan. Sheekada iyo kuwo kalayaan daawadayaal ku dul istaagaya. Haddii ay tahay markii kugu horeysay waad soo booqatay janaalkanna, fadlan nagu soo biir, rukumo, la wadaag asxaabtaada, u diyaar garooba.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.
Janaalka 12aad ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa daboolka ka qaadaya in cabsi dhanka ammaanka haatan ay ka jirto gudaha Israa'iil kadib markii laga warhelay in Iiraan ay gacanta u galeen xogo muhiim ah oo dhanka ammaanka, taa oo ka dambeysay kadib markii burcad internetka ay jireen xarumaha ammaanka Israa'iiliyiinta. Waxaana janaalka 12aad uu ka soo xigtay qeybaha ammaanka iyo ilo muhiim oo Israa'iil ay leedahay in kooxahaasi ay la wareegeen 2 terabyte oo xogo xasaasi ah oo ay leeyihiin guud ahaan qeybaha ammaanka ee Israa'iil. Waxaana janaalka 12aad uu hoosta ka xariiqay in burcadaasi internetka ama hakariskaas ay ka yimaadeen gudaha waddankaasi Iiraan, laguna magacaabo Xantala, kuwaasoo gacansaar weyn la leh sirdoonka Iiraaniyiinta. Waxaana janaalkani uu shaaca ka qaaday in ay la duseen oo ay la wareegeen dukumentiyo muhiim ah oo ay ku jiraan xogo ay leeyihiin ciidanka booliska Israa'iil iyo kuwa kale ee militariga. Sidoo kale dukumentiyo muuqaal iyo sawiro ah ayay sheegeen in ay la wareegeen oo ay ku jiraan xogo muhiim ah oo ku aadan xogaha dukumentiyada shaqaalaha Israa'iil, kaydka hubka Israa'iil ay leedahay iyo weliba diiwaano kale oo dhanka caafimaadka. Waxaana janaalka 12aad uu sheegay in tani ay tahay dharbaaxadii ugu weyneyd ee dhanka weerarka internetka oo ay la kulmaan Israa'iil, oo lagu warramay inay ka mid tahay dalalka ugu sareeya ee aadka ugu muhiimsan una sameeya weerarada dhanka cyberka. Waxaana janaalka 12aad uu tilmaamaya in dukumentiyada kale ay la duseen kooxahaasi burcadda internetka ay ku jiraan diiwaano ama dukumentiyo dhanka maxkamadda iyo weliba kuwo kale oo ku aadan qorshayaal dhanka ammaanka oo Israa'iil ay doonaysay in dhowaanahan ay sameeyaan. Waxaana warka intaa uu ku darayaa in Israa'iil haatan ay diyaar u tahay oo ay doonayaan inay dib ay ugu laabtaan xogahaasi dusay si ay uga hortagaan weeraro ka yimaada dhankaasi Iiraan. Dhowaantan ay ahayd kadib markii Israa'iiliyiintu ay heleen oo ay qabteen 2 askari oo xiriir toosa la lahaa sirdoonka Iiraan, xogana u dusinayay weliba difaaca cirka Israa'iil, sawirana ka qaaday, kuwaasoo maxkamadii dhowaantan lasoo taagay. Iiraan iyo weliba Israa'iil ayaa loolan adag oo u dhexeeya, waxaana warar badan ay tilmaamayaan in Iiraan oo dhowaanahan sameynaysay diyaargarow iyo weliba dhoolatus military oo dhanka cirka iyo badda ay qorsheynayaan inay ka arkutaan weerarkii ugu dambeeyey ee Israa'iiliyiinta ay ku qaadeen gudaha waddankaasi Iiraan. Waxaana tani ay imaaneysaa xilli madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump dadaal dheeraad ah ugu jiro dhanka kale sidii looga hortegi lahaa in Iiraan uu gacanta u galo bamka wax gumaada ee nukliyeerka. Iyadoo taasi laga duulayo, waxaa la tilmaamaya in macquul ay tahay in Israa'iil iyo Maraykanka weerar wada jira inay ku qaadaan dalkaasi Iiraan. Xilli si weyn looga soo horjeestay dalalka Carabtana kulan toddobaadka soo socda ay ka yeelan doonaan warkii kasoo yeeray Donald Trump ee ku aadanaa barakicinta dadka jiidda Gaza iyo in Maraykanka uu la wareego dhulkaasi Gaza, ayaa haatan waxaa soo baxaya xogo ku aadan sirta ka dambeysa rabitaanka Donald Trump ee ku aadan jiidda Gaza. Dalalka Sacuudi Carabiya iyo guud ahaan Jaamacadda Carabtuba si weyn ayay kaga soo horjeesteen, waxayna sheegeen in marnaba aysan suuragal noqon doonin damaca Donald Trump oo ay ku sheegeen go'aan qaldan oo aan laga fiirsan, Ghazana ay xaq u leeyihiin, baaqina ay kusii ahaan doonaan dadka Falastiiniyiinta. Majalada lagu magacaabo Newsweek ee laga leeyahay dalka Maraykanka ayaa haatan daboolka ka qaadaysaa in ujeedka dhabta ah ee ka dambeeya qorshaha Donald Trump uu ku riyooday ay tahay sidii markaasi uu u heli lahaa kaydka gaaska dabiiciga ee ku yaal badda jiidda Gaza. Waxaana la leeyahay sirtaas ayaa ah midda ugu weyn ee haatan Donald Trump uu ugu gacan haatinayay rabitaanka jiidda Gaza. Inkastoo Maraykanka kayd wacan oo shidaal uu haysto kaa oo ilaa iyo 691 trilyan gaaraya, ayaa la tilmaamayaa in haatan damaciisa uu yahay kan ku yaal badda jiidda Gaza. Waxaana majalada Newsweek ay tilmaamaysaa in kaydka gaaska dabiiciga ee Gaza uu kor u dhaafay ilaa iyo 2 trilyan, islamarkaana uu ku filan yahay guud ahaan dhulka Falastiiniyiinta iyo weliba in dalal kale oo daris lahaa in markaasi ay tamar siiyaan. Haddaba hadalkii dhowaantan kasoo yeeray Donald Trump saameyn weyn ayuu yeeshay, laakiin caalamka si weyn ayuu uga soo horjeestay. Xitaa gudaha saraakiil ka tirsan Maraykanka ayaa la dhacsanayn tallaabada uu ku dhawaaqay madaxweynaha waddanka Maraykanka ee Donald Trump. Koox Masaari ah oo iyana ah burcadda internetka ama hackerska waxaa loo yaqaan, iyana waxa ay ku guuleysteen in ay jiiraan oo ay kasoo dhex muuqdaan janaalka 14aad ee Israa'iiliyiinta, xilli barnaamij toos ah oo arrimaha Gaza ku saabsan ay ka hadlayeen. Waxaana kooxdaasi burcadda internetka ama hackerska Masaaridu ay ku guuleysteen in liveka ama barnaamijkii tooska ahaa ee TV-gaasi in ay ka dhex deeyaan heesta qaranka dalka Masar iyo weliba fariin ay ku sheegeen inay kasoo horjeedaan barakicinta dadka jiida Gaza. Muddo dhowr daqiiqa ah ayayna ku guuleysteen umuurtaasi. Ugu dambeyntii hakariska weyn ee Masaarida ayaa magaciisa lagu sheegay Axmed Cusmaan, oo ay Israa'iiliyiintu sheegeen in marar badan uu ku guuleystay in wargeysyada iyo warbaahinada iyo idaacadaha Israa'iiliyiinta uu jiro websaydyadooda, islamarkaana waxa uu doono iyo fariimaha uu doonayo halkaa uu ku gudbiyo. Warkii caalamka ee shabakada Galen Media ee daawanaysaan. Ugu dambeyntii, sida muuqanaysa horeyna aynu u tabinay, Israa'iil dana dheer iyo ujeed dheer ayay ka leeyihiin tallaabadii dhowaantan ay ku galeen gudaha Syria, kadib markii xilka laga tuuray madaxweynihii hore ee dalkaasi Bashaar al Asad. Haatan 9 xarun oo military oo qalabaysanaya la xaqiijiyey oo muddo dheer halkaasi kusii hayn doona in ay ka yigleeleen gudaha dalkaasi Syria. Waxaana la xaqiijiyey in 7 ka mid ah xarumahaasi military in ay teedsan yihiin Jabal Sheekh ilaa iyo deegaanada kale ee buuraha Golan ay isku haystaan iyaga iyo weliba Syria. Waxaana la tilmaamayaa in Israa'iil umuurtaasi ay ku sheegtay inay kaga gol leedahay sida ay u sugi lahayd ammaankeeda waqooyi bari ee Israa'iil. Waxaana Israa'iil haatan ay shaaca ka qaaday in saldhigyada ay ciidankeeda gudaha Syria galay inay baaqi kusii ahaan doonaan tan iyo inta uu ka dhammaanayo sanadka 2025-ka. Waxaana tani ay imaaneysaa dhanka kale xilli ciidamada cirka Israa'iiliyiintu duqeymo ay ka geysanayaan xuduudda Libnaan iyo weliba Syria, iyagoo sheegay in ay burburinayaan god ay sheegeen in hubka loogu soo tahriibin jiray kooxda Xisbullah. Sida muuqanaysa, Israa'iil gebi ahaanba waa ay burburisay heshiiskii xabad joojinta iyaga iyo Xisbullah ay gaareen, waxaana si joogta ah ay weeraro ay kaga geysanayaan koonfurta dalkaasi Libnaan.
Warkii caalamka daawadayaal xilligan waa naga intaa. Mar kale ayaan dib u kulmi doonaa, inta ka horeysana waxaanu idinkaga tegayaa sidaa iyo fii amaanillah. Salaamullaahi calaykum.